بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardaydaad salaamantiin dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulankeenii afraad ee aynu isugu nimaadno maadada tarbiyada islaamka, gaar ahaan fasalka labaad ee dugsiga sare. Waa aniga oo waxaa idiin soo jeedinayaa ah Abubakar Axmed Xuseen Taajuddiin. Waxaynu arday aynu qaadan doonnaa maanta casharkeennii afaraad ee maadada tarbiyada fasalka labaad. Waxaynu soo bilownay cutubka siirada ayaynu soo bilownay oo aynu soo qaadanay casharkiisii koowaad oo ka hadlayey mukaatabatu lmuluuk, qoraalladii uu rasuulku u sameeyey calayhi salaatu wasalaam boqorradii dunida wakhtigaa ka telinayay. Waxaynu qaadanaynaa maanta insha Allahu tacaala addarsu athaani, casharka labaad oo ku saabsan ghaswatu Muuta, duulaankii Muuta, caam 8 hijriya, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Waxaynu arday aynu ku bilaabi doonaa muqadima ama hordhac aynu ku fahmayno dagaalkan iyo wuxuu yahay. Hiya akbaru ghaswatin, waa dagaalkii ugu weynaa, khaadaha almuslimuuna, ay muslimiintu galaan, fii xayaati rasuuli sala allahu calayh wasalam, intuu noolaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maca Ruum, nimanka Yurubiyaankaa ay la galaan. Waa dagaalkii ugu weynaa ee muslimiintu la galeen Romaaniyiinta wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaalkan waxaa loogu magac daray tuulada la yidhaahdo Muuta. Muuta hiya qaryatun, waa magaalo iyo tuulo, qurba Bayt ilmaqdis, waxay u dhowdahay magaalada Baytulmaqdis ee macruufka ah ee ku taalla dalka Falastiin. Dagaalkani ardayda wuxuu lahaa sabab kaliftay iska horimaadka weyn isaga hor yimaadeen muslimiinta iyo Romaaniyiintu. Sabab almacraka, sababta keentay dagaalka wuxuu ahaa: qatala, wuxuu dilay Shuraxbiil ibni Camr Alghasaani, ninkii la odhan jiray Shuraxbiil baa wuxuu dilay Alxaaris ibni Cumayr, saxaabiga la yidhaahdo Xaaris binu Cumayr oo ah rasuulu amiiri Busra, rasuulkii uu warqadda ugu dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam, amiirkii Busra ka telinayay. Dhexda isagoo ku jira saxaabigan Xaaris ibnu Cumayr waxaa gacanta ku dhigay Shuraxbiil, waxaana u dilay si arxandarra ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka cadhooday, taasina waxay kaliftay dagaalka weyn ee Muuto la yidhaahdo. Muslimiintii way is abaabuleen, ciidan fara badan ayay abaabuleen. Tiradoodu waxay gaadhaysay, cadadu jeyshi lmuslimiin, tirada ciidanka muslimiintu waxay gaadhaysay 3000, 3000 oo qalabkoodu u dhammaystiran yahay buu rasuulku diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Cadadu jeyshi Ruum, tirada ciidanka Yurubiyaanka ah ama Romaaniyiinta ah, maca qabaa'ilin min alcarab, iyagoo kaashanaya qabiilooyin iyo beelo carbeed, iyaguna waxay gaadhayeen 200,000 ayay gaadhayeen, 200,000, 200,000 ayay gaadhayeen. 100,000 oo nimanka Romaaniyiinta ah iyo 100,000 oo nimankii Carabta ahaa ee qabiilooyinkii ay gumaysan jireen ay ka soo ururiyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nidaamiyey hogaamiyayaasha dagaalkaasi muslimiinta hogaamin doona, umaraa'u jeyshi lmuslimiin, hogaamiyayaasha ciidanka muslimiinta. Saddex hogaamiye ayuu magacaabay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu horreeyey Zayd binu Xaarisa, Zayd binu Xaarisa radia allahu tacaala canhu. Waxaa ku xigay Jacfar binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Waxa uu nebigu magacaabay oo hogaamiyaha saddexaad uu noqonaya Cabdullaahi binu Rawaaxa. Markaa nebigu wuxuu kula sii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam dardaaran aad u qiimo badan. Fa awsaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu la dardaarmay aljeysha, ciidanka ayuu la dardaarmay. Waxa uu kula dardaarmay in Ilaahay dartii ay u duulaan oy magaciisa ku duulaan oo diinta islaamka difaacaan. Waxa uu kula dardaarmay inaanay dilin carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah oo aanay dhibaato kala gaarsiin ayuu nebigu kula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxay isugu soo baxeen dadweynihii muslimiinta ee ku noolaa magaalada Madiina inay sii sabootiyaan ciidanka muslimiinta ah. Fawadacahum, waa uu sabootiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Goobtii sabootinta waxaa ooyey markaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa oo ah hogaamiyaha saddexaad ee uu magacaabay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Fabakaa, waxaa ooyey Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: "Cabdullaahi oo goobtani goob la ooye maaha, maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi anuu kama ooyayo tegiddaan idinka tegayo, laakiin waxaan xasuustay aayadda qur'aanka ah, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, aayaddaasi oo tilmaamaysa qof walba inuu jidka siraad mari doono. Wuxuu yidhi: ma garanayo sida aan uga tallaabi doono jidka siraad.
Marka aan ku arooro jidkaasi, waxa uu xasuustay aakhiro iyo dhibka markaa ka horreeya ayuu saxaabigana xasuustay. Ciidamada muslimiinta markii la sabootiyey, uma taxaraka almuslimuuna, ciidankii way dhaqaajiyeen ilaa Macaan, ilaa ay ka soo gaadheen magaalada Macaan la yidhaahdo oo ku taalla dalka. Wanazala, waxa uu soo dejiyey ciidankiisa Hirqal ninkii la odhan jiray ama Hiriqla, waa boqorkii weynaa bimacab magaalada. Ciidankii markay is arkeen waxay la kowsadeen tiro fara badan oo aanay ku xisaabtamin, oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 200,000. Waxay sameeyeen markaa muslimiintii kulan degdega ayay qabsadeen. Fatashaawara almuslimuuna, way wada tashadeen muslimiintii, oo waxay ku wada tashadeen in ay bal nebiga calayhi salaatu wasalaam warbixin uga diraan dagaalkan oo ay ka codsadaan inuu u soo diro cid markaa taageere iyo madadba u noqota. Hase ahaatee wastaqara alamru, arrinku wuxuu ku sugnaaday oo la qaatay markii dambe bira'yi Cabdullaahi bni Rawaaxa, talada uu soo jeediyey saxaabiga Cabdullaahi bni Rawaaxa. Uma intaa kadib oo taladaasi waxay ahayd in aan nebiga waxba loo dirin warqad lagaga codsanayo inuu gargaar u soo diro ee dagaalkan waxa weeyaan la galo, waayo qofka muslimkii laba arrimood midunbuu helayaa: imaa shahaado ayuu helayaa, imaa guule ayuu helayaa. Uma nxaazuu, waxay u soo leexdeen markaa culimo ay u soo leexdeen ciidankii muslimiintu ilaa Mu'ta, magaalada Mu'ta ayay u soo leexdeen oo ay dhufays ka dhigteen. Waxaanay bilaabeen inay qaybiyaan ciidankii muslimiinta, ay qaybiyaan. Taqsiimu jeyshi lmuslimiin, qaybinta ciidamadii muslimiinta. Waxaa loo qaybiyey si garabka midig iyo garabka bidix iyo wadnaha. Almaymanatu, garabka midig waxaa hogaaminayey Qudbata ibnu Qataada saxaabiga la yidhaahdo. Almaysaratu, garabka bidix waxaa hoggaaminaya Cubaada ibnu Maalik. Alqalbu, wadnaha waxaa hogaaminayey ama ciidanka bartamaha ee afantariga ee awoodda badan Zayd binu Xaarisa ayaa hoggaaminaya radia allahu tacaala canhu. Bidaayat alqitaal, bilowgii dagaalka iyo bilaabitaankii dagaalka. Dagaalkii markuu bilaabmay waxa uu ku bilaabay muslimiintu dardar aad iyo aad u xoog badan. Taqadama, waxaa horumaray Zayd bin Xaarisa ayaa horumaray isagoo faraskiisii iyo ciidankiisiiba wataa. Waa uu dagaalamay si geesinimo leh, fastashhada, waa uu shahiiday. Uma Jacfar, calankii waxaa qaatay Jacfar oo isaguna faraskiisii qaatay oo dagaalamay, isaguna wuu shahiiday radia allahu tacaala canhu. Uma Cabdullaahi, Cabdullaahi baa faraskiisii kaxaystay iyo ciidankiiba oo dagaalameen, isaguna waa uu shahiiday radia allahu tacaala canhu. Saddexdii hogaamiyeba markay shahiideen, uma istalaxa, waxay ku heshiiyeen almuslimuuna muslimiintii Khaalid bin Waliid inuu noqdo hogaamiyaha bedelaya saddexdaa hogaamiye bedelay inuu noqdo oo ay iyagu dhexdooda ku heshiiyeen. Wa min almucjiza, waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah dagaalka mucjizada ahay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yukhbir, waxa uu ka warramayay, uga sheekaynayey, can ilmacrakati, dagaalka wuxuu uga sheekaynayey saxaabada ridwaanullahi calayhim, wa huwa fi lmadiina, isagoo ku sugan magaalada Madiina. Wuxuu lahaa: waxaa imaka dagaalka hoggaaminaya Zayd, waa uu shahiiday. Waxaa hoggaaminaya Jacfar, waa uu shahiiday. Waxaa hoggaaminaya Cabdullaahi binu Rawaaxa, waa uu shahiiday. Imakana calanka waxa qaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam seef ka mida seefaha Ilaahay oo ah Khaalid bin Waliid radia allahu tacaala canh. Saxaabigaasi markii hogaamiye loo doortay muxuu sameeyey? Faqaatala Khaalid, waa uu dagaalamay Khaalid bin Waliid, xataa inqatacat, ilaa ay go'day oo ay gacantiisa ku jabtay, fii yadihi, gacantiisa ay ku jajabeen, tiscatu asyaafin, 9 seefood, siduu u dagaalamayay ee geesinimada ah, ilaa sayfan yamaaniya. Markii dambe waxa u soo hadhay seef lagu sameeyey dalka Yaman ayaa u soo hadhay. Saxaabigaasi wuxuu muujiyey geesinimo iyo karti. Wuxuu abaabulay mooraalkii muslimiinta, dib ayuu ciidamadii waxa weeyaan u soo abaabulay. Waxaanu qaatay, maadaama ciidanku ay ka tiro badan yihiin, inuu si tartiib ah uu dib u gurasho u sameeyo oo aan fulaynimo ahayn. Faakhada, wuxuu bilaabay markaa saxaabiga radi allahu tacaala canhu Khaalid ataraajuca, ciidankii inay dib u soo gurtaan oo si tartiib ah uu goobta uga soo badbaadiya radia allahu tacaala canhu. Waayo haddii uu jeedsan lahaa ciidamadu way dabageli lahaayeen, dad fara badanna waa laga layn lahaa. Saxaabigaasi wuxuu sameeyey isbeddel buu ciidankii ku sameeyey. Ciidankii midigta bidixda ayuu geeyey, kuwii bidixda midigta ayuu geeyey. Waa uu isweydaariyey, kuwii xagga hore joogay xagga dambe ayuu geeyey, kuwii xagga dambe joogayna xagga hore ayuu keenay radia allahu tacala canhu. Waxay u arkeen ciidamadii Rumaaniyiintu in ciidan ay gurmadi soo gaadheen saxaabada ridwaanullahi calayhim, maadaama wejiye cusub ay arkeen. Sidaas cabsi uu ku geliyey ciidankii Rumaaniyiinta ah. Wahaakada rajaca almuslimuun, sidaasay ku soo noqdeen muslimiintii si tartiib ah, bilaa khasaaratin, iyadoo wax khasaaro ah ama wax weyn oo dhibaatay aanay soo gaarin radia allahu tacaala canhum.
Wastashhada minhum, waxa ka shahiiday saxaabada goobtaasi 12 saxaabiyan, 12 saxaabi ayaa dagaalkaasi kaga shahiiday, radia Allahu tacaala canhu, oo hogaaminayo saxaabiga Khaalid ibnu Waliid radia Allahu tacaala canhu. Ama Ruum, nimanka Yurubiyaanka ahaa miya, falaa yucraf, iyaga tiradooda lama garanayo, rag fara badan bay ka laayeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Ardayda, waxaynu casharkeenna labaad ee siirada maanta aynu ku barannay duulaankii Muuta ee dhacay sanadkii sideedaad ee ay hogaaminayeen afarta hogaamiye oo kale ah Zayd iyo Jacfar iyo Cabdullaahi iyo Khaalid radia Allahu tacaala canhuma. Waxaynu barannay sababta keentay dagaalkan inuu dhaco, oo ah ninka la yidhaha Shuraxbiil ibnu Camr Alghasaani inuu dilay saxaabigii la odhan jiray Xaaris ibnu Cumayr radi Allahu tacaala canhu. Waxaynu barannay ciidanka muslimiinta iyo gaaladu inay kala tiro badnaayeen, oo ay gaadhayeen ciidanka muslimiintu 3000, ciidanka gaaladuna 200,000 ay gaadhayeen. Waa ciidan aad iyo aad waxa weeyaan u weyn, laakiin muslimiintu waxay ku qaabileen wadno adag iyo geesinimo iyo karti ayay ku qaabileen. Runtii waxay muujiyeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim dagaalkaasi kartiduu ka filayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyagoo difaacaya diinta islaamka oo casiiska ah, iyagoo difaacaya, sidaasaana ku soo noqdeen iyadoo khasaaro badan aan u soo gaadhin radia Allahu tacaala canh. Magaalada Madiine markay soo galeen baa saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: "Alfaraaruun, alfaraaruun, waa kuwii soo baxsaday, waa kuwii soo baxsaday." Nebigu wuu difaacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Maya, innahum alkaraaruun, kuwan waa kuwii ku noqon lahaa mar kale ee mar labaad la soo dagaalami lahaa." Dabcan dagaaladii ugu dambeeyey markuu dhintay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa hogaaminayay Khaalid bin Waliid, waxaanu halkaasi uu kaga aargoostay dagaalkaa Muuta khasaarihii ay soo gaarsiiyeen muslimiinta radia Allahu tacaala canhu. Casharkeennu intaasuu ku egyahay ardayay, maanta aynu ku koobinaynaa in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.